Xiisad ka dhalatay dilka maamulihii Amaal Banki ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, iyada oo maamulka Jubbaland lagu eedeeyey dilka inuu ka dambeeyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in xiisad markaasi heerkeedu sarreeyo ay ka taagan tahay magaalada kadib markii shalay la dilay maamulihii Jubbaland ee bangiga iyo xawaaladda Amaal Bangi. Cabdulaahi Cabdisalaan oo loo yaqaano Shigshigow ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo bastoolado watay, waxa uuna ka dhacay xaafadda Calanley, gaar ahaan inta u dhexaysa xafiiska shirkadda Amal iyo masaajid uu ka soo baxay maamulaha, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ragga dilka geystay ayaa la sheegay inay ku baxsadeen gaari nooca raaxada ah oo ay wateen, kaasi oo aan lahayn wax taarga ah. Ma cadda sababta loo dilay Cabdulaahi Shigshigow, mana jirto weli cod sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Hase yeeshee, xog aan helnay ayaa sheegaysa in uu waday mashruuc ay Amaal Bangi ka hirgelinayso goobo ganacsi oo laga hirgelinayo warshadii hore ee galeyda ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale, warar hoose oo aan helnay ayaa tilmaamaya inuu jiro tuhun ah in dilka ay ka dambeeyeen ilaalada madaxtooyada Axmed Madoobe, kuwaas oo hore loogu eedeeyey inay magaaladaasi ka fuliyeen dilal qorshaysan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Mister Shigshigo ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay xireen maalmo ka hor inta aan la dilin, oo markaasi ay soo daayeen markii dembi dusha loo saaray. Xiisada ka dhalatay dilkiisa ayaa hadda taagan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana si gooni arrintaasi walaac xoogan ugu muujinaysa, maadaama ninka la dilay ay isku qabiil yihiin madaxweyne Farmaajo, oo inta badan dadka ehelkiisa ah ay Kismaayo ee degan la kulmaan bacsi ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe. Maamulka Axmed Madoobe iyo beesha madaxweyne Farmaajo oo uu ka dhashay ee degan gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf weyn, waana tan keentay in gobolka Gedo laga soo saaro markaasi Axmed Madoobe, lagana soo dhoweeyo ciidamada ammaanka ee dowladda dhexe. Maamulka Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmayaa dhaliilo aada u xoogan, mana jiro wax wara uu ka soo saaray dilka ninkaasi ganacsadaha ahaa ee Kismaayo lagu qaarajiyey. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbay. Dowladda Itoobiya ayaa ku cadaadinaysa hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka inay taageeraan ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib u soo laabashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaas oo uusan muddo dheer booqan. Sida la fahansan yahay, safarkiisa ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho, isla markaana uu socdo ololo ballaaran oo dal iyo dibadba ah oo xusulduub loogu jiro hanashada kursiga madaxweynenimada ee Soomaaliya. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka shaqeynayo in saaxiibkiis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto mar kale Villa Soomaaliya, sidaas darteedna uu madaxda maamul goboleedyada dalka ku cadaadinayo inay gacan siiyaan saaxiibkiisa. Ilo xogogaal ah oo aanu la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Deni dowladda Itoobiya ay ku cadaadin doonto sidii uu u taageeri lahaa ololaha madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu ugu qancin lahaa saaxiibadiisa madaxda maamul goboleedyada inay sidaasi oo kale sameeyaan. Deni ayaa sidoo kale kala hadlay Addis Ababa in Jubbaland oo ay xulufo siyaasadeed yihiin Puntland ay markaasi ay Etoobiya kala safatay dowladda federaalk Soomaaliya. Waa macnaha Jubbaland iyo dowladda federaalk markiis hayeen, Etoobiya waxay la safatay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Etoobiya ay arintaasi garowshiyo ka muujisay oo ay sheegtay in ay qalad ahayd, inkastoo aanu jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa aada isugu dhow, waxaana Etoobiya ay ka mid tahay dalalka ka shaqeynaya in madaxweyne Farmaajo uu mar kale kusoo laabto. Waxaa la fahansan yahay in markaasi dowladaha Qatar, Etoobiya iyo dowladda Turkiga ay ka mid yihiin dowladaha horboodaya dib usoo laabashada madaxweyne Farmaajo. Deni ayaa marka uu soo dhammaysto socdaalkiisa Etoobiya waxa uu sii booqan doonaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono madaxda maamulkaasi. Sida la fahansan yahay, Deni ayaa sanadkan ah dalaalka Imaaraadka ee doorashada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa la filaya inay noqoto mid adag oo dhaqaalo badan uu ku bixi doono. Qaybihii dhexe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Markana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay qayb ka ahayeen wafdiga wakiilka EU ama Midowda Yurub Midowda Africa Francisco Madeira iyo IGAD Jamaal Xaaji Axmed. Wafdigan oo kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda Galmudug ayaa waxaa safarkooda uu daaran yahay arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa safarkooda qayb ka ah in caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb laga hirgeliyo xarun weyn oo ay yeelanayso Qaramada Midoobay, taas oo laga hirgelin doono howlaha horumarineed ee Qaramada Midoobay ay ka wadaan guud ahaan deegaanada Galmudug. Dhanka kalena, Daahir Maxamuud Gelle, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kaasi oo iscasilay 1dii bishii Maaj 2019, ayaa ku qeexay siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya mid laga dheehan karo, sida uu hadalka u dhigay, aqoon iyo isfaham la'aan. Daahir Maxamuud Gelle oo ah musharax madaxweyne, danjirana kasoo noqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ku dhaliilay dowladda in ay qaadatay go'aanka ay kula safatay Qatar ayna dhinac martay danaha dalka. Siyaasiga oo tibaaxay in Soomaaliya ay lumisay xulufo soo jireena markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Farmaajo ayaa meesha ka saaray dacaayadda ay Villa Soomaaliya, sida uu sheegay, ka faafisay dalalka Khaliijka si ay Qatar ula safato, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Wadamada kale ee Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar hal qaacido waa in ay lahaato. Ma rabno in ay iskhilaafaan, waa walaalaheen, inay heshiis ahaadaan baa noo wanaagsan, laakiin haddaan annaga wadamada mid ka mid ah la safanno, ma nihin Soomaaliya oo dhexdhexaad ah. Khilaafka Khaliijka markii uu dhacay, dowladdeennu waxa ay xusuusan weyday in waxa ay u taliso in Soomaali ay yihiin oo aanay ahayn Qatar, Imaaraad, Sacuudi iyo dalalka kale, ayuu yidhi safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey wadankaasi Sacuudi Carabiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayuu tibaaxay in uu markaasi uu gaaro go'aanada waaweyn, islamarkaana isagu uu yahay ninka horboodaya, waa siduu hadalka u dhigay. Daahir Maxamuud Gelle oo 25 sano ku dhowaad ee kasoo shaqeynayey dowladda Soomaaliya iyo danjiranimada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan siyaasadda dibadda ka qaladay, siduu hadalka u dhigay. Qatar ayaa ahayd maalgeliyaha ugu weyn, sida la sheego, ee doorashadii madaxweyne Farmaajo 2017-kii, waxaana wakiilka ah Fahad Yaasiin. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa haatan ah saaxiibada ugu waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya leedahay, kuwaas oo la garab taagan maal, taageero dhaqaale, tababar ciidan iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo dalkeena Soomaaliya uu u baahan yahay. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ka digtay amni darro ka dhalan karta dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ay muddo ku daba jireen markaasi dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka helaan dekada Muqdisho iyo galaangalka ay u leeyihiin in ay kala soo degaan maadooyinka qaraxa, sidaasina lagu qabtay 79 tan oo maadada sulfuric acid ah. Taliska NISA ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan dhammaan kontaroolada laga soo dejiyo dekada Muqdisho, alaabteedana lasoo mariyo. Waxa ay sheegeen inay welwel badan ka qabaan in amniga ay khatar ku noqon karto dekada weyn ee Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dhowr habeen ka hor xaafadda markaasi Iskuul Bulisiya ee degmada Xamar Jajab ka qabtay afar nin oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxa ay sheegaysaa xogta aynu helayno in xubnahan la qabtay ama laga qabtay guri ay ka deganaayeen oo lagu ku yaalay nawaaxigaas oo ah area istraatiiji oo muhiim ah oo laga yaabay in qorshe ay ka fulinayeen. Arrimahani ayaa waxay ku saadayaan xilli dowladda ay xoojinayso howlgallada amni xaqiijinta, maadaama gobolka iyo magaaladaba ay doorashooyin ka dhacayaan. Ugu dambeyntiina, baaqida ku aadan in la qaadaco badeecadaha iyo adeegyada Faransiiska ayaa kusii xoogeysanaya dunida Muslimka, kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska uu si cad u difaacay aflagaadada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa haatee, taas oo uu Emmanuel Macron ku sheegay xorriyad ismuujin. Macron oo ka hadlayey arinta macalinkii qoorta laga jaray ee Samuel Paty ayaa ku dooday in ay tahay markaasi Faransiiska arrin uusan ka hari doonin, waxaana arrintaasi ka caraysiisay ficilka uu sameeyey dhammaan dunida Muslimiinta, waxaana laga qaadacay badeecadaha Faransiiska uu sameeyo. Dalalka Kuwait iyo dalal kale oo fara badan ayaa joojiyey in badeecadaha wadanka Faransiiska lagu farsameeyey ee qaada ay gataan. Jaamacad ku taalla Qatar ayaa iyaduna joojisay toddobaadkan dhaqanka Faransiiska muddo aan la cayimin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen channelka Warqaad TV. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.